Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa another one Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo samii kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadiga dhaqanka ahaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaan rabaa inaan uga hadlo, weli waxaa hawada ka maqan maqaayadii Baarha ay Dhaafin ee milkiyadeedu uu lahaa Maxamed Buskud. Sababta ay ku maqan tahay maqaayadaasna ilaa iyo hadda war cad kama soo bixin. Maxamed Buskudna jaan iyo cirib meelow dhigayaaba lala-yahay. Intuu soo fadhiistay weli faahfaahin ma bixinin. War channelkii aan idinkala hadli jiray ee idinkana aa ku xirneedeen nidaamkaasay ku maqan tahay lagama hayo, qaab qoraalna loogama hayo, qaab codna loogama hayo. Qof codkiisa ku hadlayo oo lehna Maxamed Buskudaan la hadlay intaanana idinkaga keenay weli ma arkin. Runtii waxaan ka xunnahay weli in mid ka mid ah asxaabta looga jecelyahay YouTube-ka, dadka Soomaaliyeed dhexdooda wixii ka dhacana update usoo gudbin jiray, horta in ilaa iyo hadda la heenin waa ka xunnahay. Runtii kuma faraxsani. Cid kasta oo dhibaateysayna waxaan leeyahay ninkaasi wixiisa ha loo soo celiya haddeeba jirto, inkastoo ilaa iyo hadda cid hebelaa dhibaateysay oo sax aan la heenin. Cid aan ugu hiilino iyo cid aan dhaleeceyno ama cid aan cambaareyno weli ma hayno, sababtoo ah channelkiyaa maqan, qofkii lahaa weli war lagama hayo runtii. Laakiin waxaa arkayay qaar ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed, weliba kuwa aan isleeyahay waa dad waaweyn oo caqligooda ku filan, oo soo qaadanaya video waa hore Laki Xaaji Waceys mar ay isku dhaceen Maxamed Buskud ay la wadaagayaan dadka ku xiran channeladooda, ayagoo ka dhigaya in Laki iyo Maxamed Buskud hadda xurguf ka dhexayso, channelka Maxamed Buskudna uu ku maqan yahay gacanta Laki Xaaji Wacays, fanaanadeeda ama fanaanada ummadda Soomaaliyeed ama fanaanada weyn wanaagiyo qofa Laki Xaaji Wacays oo inta aan ka salaamayo. Horta Laki Xaaji Wacays waa qof intuu qof bini aadan wanaagsan yahay wanaagsan, cid kasta oo baran doonta iyo cid kastoo la kulmi doontana way ka sheekee doontaa. Runtii markii aan fiidiyoyadaas arkay, runtii inaan aan u arkayna in fanaanada lagu xadgudbayo, waxaa sii arkay haddana comment la iisoo qoray oo ah: "Akhwaantaada Laki ayaa Maxamed Buskud channelka ka xirtay ee weydii wiilka masaakiinka wuxuu ka haleeyey." Intaas markay la iisoo qoray iyo markii aan arkay dadkii video dhowr bil ka hor ama sanad Laki baraha bulshada soo dhigtay, kadib mar ay ka carootay video Snapchat ay soo dhigtay oo Maxamed Buskud soo geliyey channelkiisa si uu asigana markaasi wax ugu sameeyo, ayay la wadaagayeen bulshada. Waxaasna waxay ahaayeen wax mar hore baxay, wax hadda taagan oo update ma ahayn. Ilaa iyo 8 bilood ilaa iyo 10 bilood camal uu videogaasi, ama 6 bilood qiyaas ahaan haddayse kasii badneen, markay ugu yartaa 6 bilood ka hor waaye. Markii intaa arkay waxaa go'aansaday in Laki Xaaji Wacays aan raadiyo oo aan fariin u reebo, maadaama channel dhan oo qof leeyahay in gacanteeda uu ku maqan yahay lagu eedeynayo. Codaan u duubay oo markii hore aan ku salaamay, kadibna aan ku weydiiyey in fanaanada weyn Laki aan dhaho: "Barnaamijkaasaa lagugu eedeynayo in channelkii Maxamed Buskud uu gacantaada ku maqan yahay, aad adigana dhuunta qabatay wiilkee, maxaa ka jiro?" Runtii markii intaa fariintaa u reebay, ilaan inta soo fadhiistay inaan ka hor dhaco oo waxa aan iska sheegaan diidayey. Muhiimadda mar walba waxay tahay wax aan kugu soo laaban doonin ayaa la rabaa horta mar walba inaad ka hadashid, si aan war sugan oo xaqiiqaysan aan idinkana idinla wadaago, dadka shu'shu'da wadana ay ayaguna isugu xishoodaan awgeed ayaan intaa u sameeyey. Laki aan la xiriiray oo codaan u reebay. Codkii waa ay ka soo jawaabtay. Jawaabtii marka ay codka ka bixisay Oo macnaha maadaama cod aan u reebay, way soo jawaabtay. Ilan waxaa la yidhi ilbaab ninkii garaaco jawaab oo helaa. Laki irideedaan garaacnay, jawaabtii ay isiisay bal ila dhegeysta.
Macaan, waxaa hadda aan bahalkii iisoo duubtay amba ka yaabayba, Laki baa Buskud ka xirtay YouTube oo muxuu iga hadlayay wiilka oo nooga xiraya mucjisaa taaganaya, maxaa naga dhexeeyo? Abuu macaan, waxaas ma jiro, mana aanan ka xiran. Subxaan Allahi, waxna igamuusan hadleen wiilkaas. Sheenadaasne dee waqtiba uma haya yaa rasuulullahi. Waxaan dadkan YouTube un irsaaqad ka raadinayo, dadka beenta ka sheegayo, magac un kugu raadsanayna, warkooda anigu maba u baxo. Abuu macaan, waxaas ma jiraan. Aadaana kuu salaamayaa, waana isu soo wacayna. Abuu macaan yahe, asalaamu calaykum.
Laka waa maqasheen oo maleynaa, dhegihiina waa ku maqasheen. Laki Xaaji Waceys oo codkeeda aan la barxin waaye. Codkii aan u duubay jawaabtiisay ahayd oo ay ku caddeynaysay inay beri ka tahay wiilka walaalkeed ee Maxamed Buskud, saameyn inaysan ku yeelanin channelkiisa, dhibaatadu uu ku maqan yahana shaqo ay ku lahayn, hawadana ay ka saarin, ay faragelinin, waktina ayba u hayninba in channel Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo bariis raadinayo ama qutuliyoon raadinayo in ay dabagasho, waktiba inay u haynin. Dhegihiina ku maqlayseen. Warkaasna war cad oo loo laaban doonin waaye, war qof weyn ku hadashay waaye, qof bulshada muctarifka ah oo la yaqaano war ay ku hadashay waaye. Laki Xaaji Wacays ummadoo dhanaa taqaan codkeeda oo cadow ahaa, waxayna ku beeninaysay ay berina isaga yeelaysay inay hawada ka saartay channelkii Maxamed Buskud. Warkaas soo war cad ma aha amaa loo laalaabanaa? Waa maya. Runtii wixii jiro horta ayagaa soo bixi doono. Laki banaanka iska dhigtay. Dadka qof fanaan ah oo bulshada magac ku leh oo mansab ku leh raba in ay garaafeeyaan ama dhiiqa ay ku farjiyaanna, waxaan leeyahay ka waanto, wax ku wanaagsan ma ahan. Weji waa hiraa aa layidhi, maxay ahayd horta? Hunguri waa dhammaanaa, wejiyaa hiraya maqli jiray. Waxaan YouTube-ka laga helo waa la weynaa waana la helaa, laakiin weji ma dhammaanayo. Laakiin beriyaa danka yeela doontiin, waa fanaanadiina, maxaa kula hortegaysiin? Haddii qofka waxaysan ahayn ka sheegtid, beri maxaa kula hortegay? Haddii aa waxay tahay qofka ka sheegtid xitaa waa is okay, laakiin haddii qofka wuxuusan ahayn aa ka baafisid, sidee beri u hor istaagay? Waxaa leedahay walaalay igu qaado beri, macnaha caruurtaa caano u raadsanaya maa leedahay. Wax wanaagsan ummadda u tabi, dadka wan wanaagsan ee bulshada magaca ku lehna qadarinay idinka mudan yihiin, sida fanaanka qadarinuu idinka mudan yahay. Laki iyo wixii la halmaala, marba qofka fanaan hadduu yahay xishmaduu dadka ka mudan yahay, sababtoo ah bulshadu u wacyigeliyaa, bulshadu u heesaa, madadaaliyaa. Marka waxaa maadaama fanaaninteena dhaqaalo fiican aysan ka soo galin, magaca ay sameynayaan ha nooga fagtaan, magacii yaan ka garaafeenin. Marka Laki Xaaji Wacays way isbari yeeshay, wixii laga sheegayena meeshay ku caddaadeen, ayadaa wax walba caddeysay inaysan waxaa shaqo ku lahayn. Maxamed Buskudna wuxuu ku maqan yahay dee asaa banaanka isa soo dhigi doono. Ninkii waa u yidhaah asaa laga warsugaa, biyo sare tegey ayagaa soo laaban doono, maa la dhihi jiray. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, haddii aa videon ka hesha like saar, sii share garee oo la wadaag asxaabta. Tan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.